Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Ahlu Sunna Waljamaaca oo aqbashay in ciidankeeda ka saarto Guriceel. Haddaba arrintaasi maxay ku timid? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa guddiga doorashada gobolada waqooyi oo sheegay xilliga ay bilaabayaan doorashada golaha shacabka. Haddaba waa goorma? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo amar cusub soo saaray xilli uu ka fogaanayo jilaafo siyaasadeed. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa oon halkan ayaa daawadayaal idinkugu gorfeen doonaa. Soomaaliya oo kusoo wajahan halis gumaysi ah iyo xog la kashifay. Haddaba xogtaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Aas-aaskii kooxda baraha bulshada CBB oo isaga tegay kooxdaasi. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, waana qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal halkan idinkugu lafaguri doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wararkii ugu dambeeyey magaalada Guriceel iyo Ahlu Sunna oo sheegtay inay isaga baxayso magaaladaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Guriceel ee gobolkaasi, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan ciidanka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa haatan wada barakici ugu xoogana si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarta colaadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha Guriceel Anas Cabdi Macalin oo horey ugu sugnaa deegaanka Odaale ay fariisin cusub ka samaysteen deegaanka Hareele oo hoostaga magaaladaasi, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey ugu sugnaa deegaanka Gowd Wiil oo waqooyi ka xiga Guriceel ayaa u ruqaansaday dhanka magaalada, kuwaas oo haatan saldhig military ka samaystay meel qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Guriceel. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inay dhinaceeda ay guluf ka wado magaalada, iyadoo bilowday inay baadhis ku sameyso gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa uga sii daraya xaaladda Guriceel, waxaana hakad galay ee dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo waxbarashada ee magaaladaasi. Dib u soo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa weji kale u yeeshay xaaladda Galmudug oo horey dagaal ugula jirtay Al-Shabaab oo ku sugan gobolada Galgaduud iyo sidoo kaleba Mudug. Marka laga soo tago wararkan, waxaa sidoo kale lasoo tabinaya in Ahlusunna ay aqbashay in ciidankeeda ay ka saarto Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Guriceel ayaa sheegaya in wadahadallo la doonayay in xiisada colaadeed lagu qaboojiyo uu guuldaro kusoo dhammaaday. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Guriceel ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen culimada Ahlusunna ee halkaasi ku sugan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee duulaanka wada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday wadahadallada la doonayay in looga hortagay inuusan dhiiga ku daadan Guriceel, balse waxaa fashilmay waanwaantaasi nabadda Guriceel loogu raadinayay. Odayaasha qaar ayaa diiday inay ka hadlaan arrintan iyo waxay markaasi kala kulmeen dhinaca Galmudug. Ha yeeshee Ahlusunna ay ogolaatay in ciidankeeda ka saarto Guriceel, balse shuruud ay daba dhigtay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu ku adkaystay in xoog Ahlusunna kaga saaro Guriceel. Ahlusunna ayaa ogolaatay inay ciidamadeeda ka saarto Guriceel, maamulkana dib ugu soo laabto, balse ay dalbadeen arrimo gaar ah in loo fuliyo, ha yeeshee laga diiday shuruudaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hareeraha Guriceel ku sugan, kuwaasi oo doonaya inay qabsadaan magaaladaasi oo 2 isbuuc ka badan gacanta Galmudug ka maqan, xilli dadkii magaaladaasi deganaa badankood ay barakac sameeyeen. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, guddiga doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa sheegay xilliga ay qabanayaan doorashada golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland, kadib kulan uu maanta uu ra-iisul wasaare Rooble la yeeshay.
Guddiyada doorashooyinka heer federaal FID iyo SEIT ee Somaliland. Waxaa la isla qaatay in labada isbuuc ee soo socota doorashooyinka si fiican oo hufan ay u bilowdaan. Waxaa la isla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, odayaashii iyo ergadii soo xuli laheydna la dedejiyo, iyo in kuraasta ugu horeysa ay qabsoomi doonaan labada isbuuc gudahood. La islana gartay qorshe hooleed dhammaystiran oo ku qotoma shaqo walba iyo xilliga markaasi la qaban doono. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa sheegay inay ballan qaadayaan in doorashada wakhtigeeda aysan dhaafin, si fiicanna ay u qaban doonaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dardar ku wada doorashada gobolada waqooyi, waxaana uu xafiisku ku guuleystay qabashada doorashada aqalka sare, iyagoo hadda isku diyaarinaya soo gabagabaynta xareynta ergooyinka waqooyiga iyo sidoo kaleba qabashada golaha shacabka xildhibaanada ku matalaya dhanka iyo Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay dhinac fadhiyaan guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, taliyaha booliiska, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan guddiga doorashada gobolada waqooyi, ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen Muqdisho. Waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey habsami u socodka doorashada iyo u diyaargarowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay sidii deg deg loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka inta aysan dhammaan bisha Oktoobar, ayuuna codsaday in kuraasta qaar lasoo doorto. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, ayaa shirka kadib saxaafadda uga waramay waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi, isagoo sheegay in 2 isbuuc kadib ay bilaabi doonaan doorashada aqalka hoose ee xubnaha kasoo gelaya deegaan ahaan gobolada waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, magaalooyinka dowlad goboleedyada oo min laba magaalo ah ayaa waxaa dhowaan ka dhaceysa doorashada golaha shacabka oo la sugaya inay kasoo baxaan 275 xubnood ee ka mid noqon doona golaha 11aad ee sharci dejinta Soomaaliya. Tani uu ra-iisul wasaare Rooble ku dadejinayo doorashada golaha shacabka ayaa waxa uu ku raadinayaa si uu isaga badbaadiyo jilaafo siyaasadeed oo kaga imaan karta madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo waqti ku darsasho 2 sano ah ku haminaya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno Soomaaliya oo kusoo wajahan halis gumaysi ah iyo xog la kashifay. Iyadoo Soomaaliya tahay dal madax bannaan oo xuduudihiisa iyo qarannimadiisa ee fagaarayaasha caalamka ka sheegto inaan lagu soo xadgudbin, ayaa haddana cabsi cusub ay soo baxaysaa. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor ahna sidoo kale murashax madaxweynaha Soomaaliya 2021, ayaa ka digay halis kusoo wajahan Soomaaliya. Zakariya Xaaji Cabdi oo aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sanado dhowr ahna xildhibaan soo aha, ayaa sheegay in AMISOM iyo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya la damacsan yihiin gumaysi cusub ay geliyaan. Waxa uu ka digay xildhibaanku in Chapter 7 qorshaha la wado oo ay hay-adahaasi isku kaashanayaan in howlgal kaga fuliyaan Soomaaliya, isagoo tani haddii aan laga dhiidhin uu ku sheegay in isticmaar ama gumaysi hor leh Soomaaliya ku geli doonto, sida uu warka u dhigay. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markan aasaaskii kooxda baraha bulshada CBB. Waxaa 4tii sane ay shaqaynaysay dowladda iminka wakhtigeedu dhacay soo ifbaxay dhaqan aysan Soomaalidu caado u lahayn, waxaana baraha bulshada buux dhaafiyey rag si bareera u aflagaadeynaya madaxdii dalka soo martay iyo siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan kooxda Villa Soomaaliya. 10kii bishii Maaj ee sanadkii 2017kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee kooxdan falaagada ah lagu arko baraha bulshada, markaasoo ay iska dhigayeen wadaniyiin ama dad dalka ay laxajeclo gaar ah ka hayso. Qorshaha aasaaskooda oo ay wateen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xafiiska joogay wax ka yar 25 maalmood. Labadan nin oo wakhtigaasi aaminsanaa in kooxdan ay soo jiidan karto dareenka shacabka Soomaaliyeed ayuu go-aankoodu si fudud u aqbalay Kheyre, oo markaasi ee saaxada siyaasadda ku cusba, aqoon badanna aan u lahayn dhaawaca ay arrintaasi u geysan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa durbadiiba ay u qoreen guno yar, taasoo ay rumaysnaayeen Farmaajo iyo Fahad inay ku qiimo dili karaan siyaasiyiinta kursiga uga horeysay ee ka mudnaa ixtiraamka. Kooxdan ayaa bilowday aflagaadeynta iyo sumcad dilka ay ku sameynayaan madaxweynayaashii dalka soo maray iyo siyaasiyiinta kale ee aan ayidsanayn siyaasadda habowga ah ay wataan Farmaajo iyo saaxiibkiisa qarsoon ee shaashada dambe wax uga yeeriya. Kooxdan ku dagaalanta mareegta Facebooka Ayaa dhaleeceyn kula dhaqaaqi jiray hadba siyaasiga xilka iska casila ama midka ay mowqifkiisa siyaasadeed uga soo horjeestaan Farmaajo iyo Fahad, iyagoo shacabka ugu fasiraya qofkaasi inuu yahay qaa'inul waddan. Waxaana ay inta badan adeegsan jireen kelmada caan baxday oo ah qaran dumis. Waxay erayadaasi xanafta leh ku tilmaameen siyaasiyiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Brofesor Jawaari, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyagoo markii uu xilka iska casilay ra-iisul wasaarihii qorshaha aas-aaskooda wax ka ogaana ugu yeeray kelmadahaasi iyo kuwa ka daran. Kooxdan oo u badan dad aqoon iyo maadi ka aradlan ayaa madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday iyo Fahad Yaasiin u adeegsan jireen cid walba oo ay ka waayeen rabitaankooda guracan amaba ka hor timaada godka ay ku wadaan dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah qofka ay inta badan sida aadka ah u weerari jireen ayaa u bixiyey magaca CBB oo ula jeeday cayayaanka baraha bulshada, maadaama midkiiba uu leeyahay wax ka badan 20 ciwaan oo uu siyaasiyiinta ku aflagaadeeyo. Wixii intaasi ka dambeeyey bulshada ayaa ku baraarugtay khatartooda, waxaana ay taasi dhalisay in intooda badan laga jarto dhaqaalihii, maadaama uu fashilmay qorshihii ay soo abaabushay Villa Soomaaliya ee ah keligii wadani. Dhowaan waxaa warbaahinta ka soo muuqday mid ka mid a dadkii ka tirsanaa kooxdaasi, kaasoo lagu magacaabo Cabdinaasir Zola, waxaana uu meel fagaaro ah ka sheegay in qorshahaasi uu noqday mid dhicisoobay, isagoo cafis weydiistay hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiintii kale ee uu gafay intuu ka tirsanaa falagadaasi. Hase ahaatee, ilaa iyo xilligan Villa Soomaaliya ayuu ku jiraa damacaasi, iyagoo dhaqaale siiya tiro dadkaasi ka mid a iyo xarumo warbaahin, kuwaasoo weerara siyaasiyiinta ka fikir ka duwan hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday ee sida sharci darada ah ku fadhiya madaxtooyada. Dowladda iminka wakhtigeedu dhacay ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a dowladihii ugu nidaamka qaribnaa ee Soomaaliya soo mara 20kii sane ee ugu dambeysay, waxaana marka laga soo tago falalka guracan ee baraha bulshada ka wado ay sidoo kale ku guuldaraysatay inay dalka gaarsiiso doorasho lagu kala baxo. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan nakiisa kale intaan ka gaarayno, nabadgelyo.